In lay dilo oo askar la ii dalbado maan mutaysan. Waxa aan ka ooyayaa cadaalad darraanta hooyo igu dhacday. Haddii ay hooyo igu dhacdayna, haddii codkaygaasi idin soo gaadho, maayir, waxaan kaa codsanayaa, haddii codkaygu ku soo gaadho hooyo, inaad si deg dega waddadii 26-kii Rabadaan aad dumisay ee maanta la dhisay dee 31-ka Mey ku taalay ee Cabdiraxmaan Sooltaako waraaqihii uu isiiyey fulintaha ay ku waayihiin ee maayir ku-xigeenkaagu uu hooyo calaamadiyey gidaarka.
Madaxweyne, dadkii ku doortay baanu nahay. Maanta hooyada oo 80 jira ninka waxaan kuda tuuray oo waddo hooyada ugu hanjabay eedhde. Madaxweyne, haddii codkayga uu kusoo gaadho, madaxweyne, wax naga qabo.
Cadaad oo barasaabkii aan ku ogaa magaaladana ayaa maayir ka noqday waddooyinkii. Dee waa masale foodsaar dabasaar loo celiya, waa masale 80 jir baan ahoo aan weli isoo marin.
De aniga Cadaad ii noqon maaye, maayad ii noqon maaye. Maayadkayga waa kan codkayga siiyey, waa Cabdikadiin Axmed Mooge. Cabdikadiinow, hadduu codkayga inaadeed ku soo gaadho, kaalee waddada wax naga qabo.
Qoys ka mid a dadka ku nool xaafadda 31-ka Mey ayaa cabasho xoog leh waxay ka muujiyeen badhasaabka gobolka Maroodijeex, Brofeser Cadaad, waxayna sheegeen in waddooyinka xaafaddaasi uu u fasaxay dhisme laga dhisay halkaasi, waddadaasi oo hore u ahayd waddo la maro oo muhiim u ah isku socodka xaafaddaasi, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in maayirka magaalada Hargeysa uu guddoomiyaha 31-ka Mey uu ku amray inuu dumiyo dhismahaasi, balse sidaa ay sheegeen guddoomiyuhu ma uu fulin, waxayna fariimo kala duwan ay u direen duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Anigoo magacaygu yahay Sagal Faadax Qaandhuus, aqalkii aan ku dhashay oo meesha lix guday ay iga dhisan yihiin, waddadii ay booyadaha iyo gaadhiyaashada ii soo madana, waddadana layga xidhay. Guddoomiyaha xaafadda 31-ka Mey uu waddadii reer ku yidhi sharci daraa ku dhista, waana waddadii anigu aan ku dagaalamayey. Halkii haddii ay biyo ii soo madi lahaayeen, haddii uu gaadhigaygu soo madi lahaa, waddadii layga xidhay. Waxaa waddadanis ka dambeeyey guddoomiyaha xaafadda 31-ka Mey. Waxaa kaloo ka dambeeyey Cadaad. Cadaad anigu macalimiin baan ku ogaayey, ma waxaan ku ogaa maayad waddooyinka fasaxa, waddooyinka inuu fasaxo anigu kumaan ogeyn. Cadaadow, meel khaldan baad ka dhacday. Dowladihii kaa horeeyey, hadday noqoto dowladdii Soolteeko, in ay waddadaa waxaan ku ay joojisay, ay wadqadaheeguna ay kuwa ay yihiin hadda kuwa ay yihiin. Maayad Soolteeko waddadii wuu yimi, wuxuu arkay inay meesha waddo tahay, wuu arkay bacdayna waxaan ku yidhi laga joojiyey. Guddoomiyaha xaafadda 31-ka Mey xaq uma leh inuu dadna waddooyinka ka xidho, dadna waddooyinka u sii daayo. Wax iga qabataa ma jirto. Maayadka waxaan leeyahay, maayad, haddii aad ugu tala gashay waddooyin waa la dhisanayaana, waa la wada dhisan, amba waddooyinka xaafadda 31-ka Mey iyo jaamacadda Hargeysa isku madaysa, maayad, si dhoksaa waddada wax ugu tallaabo uga qaad. Haddii kale waddadu waa waddadii ka soo baxaysay jaamacadda Hargeysa, xaafadda 31-ka Mey weeyaan. Dee amba waddadii waa la wada dhisanin, dee amba waddadii waxaan ku yidhi dadweynihii iyo xaqayga baa la madin. Xaafadduna waa xaafadda ku dhashay, magacayguna waa Sagal Faadax Qaanuus. Marka ma aha in waddada layga xidho. Gaadhigayga wakaa, gaadhigaygana wakaa, meel ii soo maduu leeyahay, meel ma jiraan dawad ii soo marto. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaa leeyahay maaye. De aniga Cadaad ii noqon maaye, maayad ii noqon maaye. Maayadkayga waa kan codkayga siiyey, waa Cabdikadiin Axmed Mooge. Cabdikadiinow, hadduu codkayga inaadeed ku soo gaadho, kaalee waddada wax naga qabo. Haddii kale waddada jaamacadda Hargeysa saasay u xidhmaysaa. Waraaqahayguna waa kaa, anna inteydaan dhisanaya. Waraaqahayguna waa kaa, aniguna intaydii ayaan dhisanaya. Hooyaday oo 80 jira subixii alla soo gooyaba ayay waxaan ku waddada ayay qodaxda ka qaadaa, ay waddada saa u ilaalisaa. Dadna inay waddada dhistaan hooyaday nagama qabato. Markaa maaya, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan kugu leeyahay na soo gaadh. Guddoomiyaha xaafadda 31-ka Meyna waan ka cabanaya, waan ka cabanaya, waan ka cabanaya. Hooyada oo 80 jira oo subixii Ilaahay soo gooyaba waddada dhagaxa ka qaada, Inuu dadna waxaan ku yidhi ku eego ku yidhaha dhista hooyada inuu saa u tuuro igama qabato. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xaafadda 31-ka Mey, xalku hooyaday macaan oo maanta 80 jida oo Sagal Faadax Qaanuus ay dhashay ay reer dhana ballaadhan waxaan ku garab u tahay, xalku ku tuurayna guddoomiyaha waan kala xisaabtamaya, taana guddoomiyahan kala xisaabtamaya. Anigu adduunka hooyaan haystaa, adduunka hooyaday macaan baan haystaa. Markaa waxaan leeyahay guddoomiye, haddii maayar iyo madaxweynaha Somaliland, waxaan leeyahay madaxweyne, dadkii ku doortay baanu nahay. Madaxweyne, codkayaga hadduu ku soo gaadho maanta hooyada oo 80 jira ninka waxaan kuda tuuray oo waddo hooyada ugu hanjabay heedhde, madaxweyne, haddii codkayga uu ku soo gaadho, madaxweyne, wax naga qabo. Cabdikariinow, adna wax noo qabo. Waddada haddii la leeyahay amba waa la wada dhisanaya amba way 26-kii bishii, 27-kii bishii Rabadaan waddadii aad dumisay ee aad ku jirta guddoomiyaha xaafadda dumi ayaa maanta u fasaxay. Maanta gaadhigayga wakaa meeluu ii gala ma leh, meel biyo laga soo qaada ma leh. Amba sharciga waa loo simay, amba nin walba sharciga gacantiisu ku qaadanaya. Guddoomiyaha xaafaddana waxaan leeyahay, guddoomiyahana waxaan leeyahay, hooyada oo 80 jira halkaad gacanta ku qabatay oo maanta aniga indhahaygiyaana waan kaala xisaabtamaya.
Hooyo muwaadirada, aniga oo hooyo dalka halgan badan u soo galay, aniga oo odaygaygii mujaahid buu ahaayo uu dalka u soo halgamay, aniga oo raggii dhubatay iyo dheen galay uu ahaa Faarax Qaandhuso, ummadoo dhami wada garanayso, maanta in lay dilo oo askar la ii dalbado maan mutaysan. Waxa aan ka ooyayaa cadaalad darraanta hooyo igu dhacday. Haddii ay hooyo igu dhacdayna, haddii codkaygaasi idin soo gaadho, maayir, waxaan kaa codsanayaa haddii codkaygu ku soo gaadho hooyo inaad si deg dega waddadii 26-kii Rabadaan aad dumisay ee maanta la dhisay dee 31-ka Mey ku taalay ee Cabdiraxmaan Sooltaako waraaqihii uu isiiyey fulintahaa ay ku waayihiin ee maayir ku-xigeenkaagu uu hooyo calaamadiyey gidaarka, waxa aan kaa codsanayaa hooyo inaa hadduu codkayga ku soo gaadho, hooyo, 80 jir baan ahay, inaad deg cod dheer iyo cod gaabanba adiga iyo madaxweynahaba waxaan ka codsanaya hooyo in waddadaa xaqeedii la mariyo oo haddaan hooyo qaldanahayna dee lay qabto, haddii layga qaldan yahayna hooyo lay qabto, waddada xaqeedii la mariyo. Intaan xaafadda ka horeeyo, intaan xaafadda ka dambeeyo, maamo ha la ii eego oo tolkay ha ii eego oo madaxweynahaygu ha ii eego oo maayirkaygu ha ii eego oo codkaygu hadduu ku soo gaadho hooyo si dhaqsaa iigu soo jawaab. Guddoomiyahaagii baa i baabi'iyey, guddoomiyahaaga taswiirtiisiina waa taa. Dee Cadaad oo bara saabkii aan ku ogaa magaaladana ayaa maayir ka noqday waddooyinkii. Dee waa masale foodsaar dabasaar loo celiya, waa masale 80 jir baan ahoo aan weli isoo marin, waa xaajo uguba ee mid curada maaha. Bal hooyo, haddii aad codkaygu idin soo gaadho, waxaan ka codsanayaa inaa madax in maca dee macal iyo madaxweynaha.
Madaxweyne, waxaan leenahay madaxweynaha Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, wadooyinkii baana laga xidhay. Guddoomiyaha xaafadda 31-ka Mey baa wadooyinkii naga xidhay. Madaxweyne, hadduu codkayagaasi meel dheer iyo meel gaabanba waddada hanaloo furo. Meel biyo noo soo madaan ma hayno, meel ay gaadhiyaan nooga soo galaan ma hayno, aqalla aqal ma hod dhaafo. Madaxweyne, cusbitalka Hargeysa iyo madaxtooyada waxaa u dhexeeya waa waddo. Haddii uu waddadaa yidhi Cadaad waan dhisayaa, madaxweyne, nagama qabato. Amba waddada waa la wada lahaanaya, amba sharcigaa la wada yeelanaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.